Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, dagaal kooban oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, rasaas culus oo muddo kooban laga maqlay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo, maamulka Somaliland oo qorshe weerar xooggan ku diyaariyey qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, iyo ciidamada beelaha Harti ee gudaha magaalada Ceerigaabo oo ka hortagay qorshaha dagaal iyo weerar kooban oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Hoggaanka maamulka Khaatumo oo ku dhawaaqay go'aan dagaal culus iyo ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo lagu amray inay gacanta ku dhigaan xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, dagaalka kooban ee ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, qorshaha dagaal ee ciidanka Somaliland ay doonayeen, go'aanka culus ee maamulka Khaatumo, amarka ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Harti iyo xaaladda saaka ee magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa ku soo waramaya in saaka ay degan tahay, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ka jira qaybo ka mid ah labada gedi ee magaalada Ceerigaabo oo weli ay iska hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xalay dagaal kooban uu ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan kooban ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo muddo kooban laga maqlay rasaas culus oo ka dhacaysa qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Xogahan ayaa tilmaamaya in ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland ay qorsheynayeen in weerar ay muddo diyaarinayeen ay ku qaadaan qaybo ka mid ah gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Harti. Si gaara weerarkan ayaa ahaa in ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland ay qorsheynayeen in labada hareere ee xaafadaha ka xiga magaalada Ceerigaabo ay markaasi ciidamo beeleedyo ama maleeshiyaad ay ka soo geliyaan halkaasi si ay gudaha ugu galaan gediga kale ay ku sugan yihiin ciidamada beelaha Harti ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Balse halkaasi wararka ayaa tilmaamaya inuu ka dhacay dagaal kooban iyo israsaaseyn ee halkaasi ka dhacday, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in qorshahan uu ahaa qorshe ay sii ogaayeen ciidamadan beelaha Harti ee ku sugan gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn ay difaacyo adag uga jireen maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kalena dhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen. Ciidamada ka mid ah maamulka Somaliland ayaa qorsheynaya weerarkan iyaga oo muddo diyaarinayay, sidoo kalena markaasi doonayay in aagagaasi gaar ahaana darafyada xaafado ka mid ah ay markaasi ka weeraraan, iyagoo markaasi xilligaasi filayay in difaacyada ugu badan ciidamada beelaha Harti ay kaga jiraan wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Ceerigaabo iyo marinada muhiimka ah, iyagoo qorsheynayay in xaafadaha qaybo ka mid ah halkaasi ay weerarkan qorshaysan ay ka fuliyaan. Balse ciidamadan beelaha Harti ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa xogo ay tilmaamayaan in ay iska caabiyeen, sidoo kalena halkaasi laga maqlay rasaas kooban oo ka dhacaysa qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, iyadoo rasaastan oo muddo kooban socotay si weyn looga maqlay gudaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo labada dhanba ay isweydaarsanayeen. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo weli ay tilmaamayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa iyo tallaabooyin ciidan oo weli ka soconaya gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, xilli ciidamadii ugu badnaa ee dhaqdhaqaaqyada xooggan beelaha Harti ay si weyn uga wadaan gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ay gaarayaan aagagii kala duwanaa oo ay qorsheynayeen ciidamada Somaliland inay weeraro kala duwan kaga soo qaadaan dhanka iyo gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa si weyn xilligan u tilmaamaya in tallaabooyinka ciidan ee sida weyn xilligan uga soconaya gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ay si weyn dhaqdhaqaaqyadan looga dareemaya qaybihii ugu badnaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo weli ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac. Dhinaca kale, hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo ee madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku dhawaaqay go'aan dagaal oo si degdega gudaha magaalada Ceerigaabo ay ugu galayaan, oo ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal lagu amraya in si buuxda ay gacanta ugu dhigaan magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ciidamadii ugu badnaa markaasi hortagay saacadihii ugu dambeeyey Ayaa ku dhawaaqaya go'aan dagaal, isagoo si toosa u amray ciidamadii ugu badnaa, sidoo kalena si cad ugu dhawaaqay in Ceerigaabo ay tahay magaalo SSC Khaatumo, sidoo kalena xilligan loo baahan yahay in go'aankii dagaal ee ugu dambeeyey xilligan ay qaadaan ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi ku sugan ay wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aano culus. Hogaanka maamulka Khaatumo, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ku sugan dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn, gaar ahaan aagagii ugu badnaa ee dhanka iyo duleedka deegaanada jiidaha ee gobolka Cayn ee Qorlugudii deegaanada ku dhow, ayaa halkaasi safar ku maraya. Sidoo kalena waxuu halkaasi kaga dhawaaqay in ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi qaybo ka mid a ay gurmadyo xilligan u fidinayaan dhanka iyo jiidaha deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaaga. Sidoo kalena wixii xilligan ka dambeeya aana lasii fiirsan karin xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, sida uu ku dhawaaqay, isagoo sheegay in xaaladda dagaal ee xilligan ay tahay mid ay qasab ku tahay in gebi ahaanba magaalada Ceerigaabo ay go'aan dagaal u qaadaan, sidoo kalena ciidamada kala duwan ee halkaasi ku jira gebi ahaanba amarkii ugu dambeeyey siiyey. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ka hadlayay arrintaasi ayaa yidhi: Ceerigaabo waa magaalo Khaatumo, waana waajib xilligan in lasoo afjaro, sidoo kalena xilligan go'aanadii ugu dambeeyey ee dagaal ee magaalada Ceerigaabo waa in xilligan si dhaba loo qaataa, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Khaatumo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa isna uga dhawaaqay tallaabo dagaal uu sheegay in marnaba aan la sii fiirsan karin in qaybo ka mid ah shacabka magaalada Ceerigaabo lagu dhibaateeyo, sidoo kalena markaasi halkaasi tacadiyo loogu geysto, oo xilligan qasab tahay in dagaaladii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan ay si weyn u qaadaan ciidamada kala duwana ee maamulka Khaatumo ee ku sugan halkaasi iyo gurmadyo horle oo gaaraya qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Xilli weli xaaladda magaalada Ceerigaabo ay tahay mid si weyn u kacsan, sidoo kalena hagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Ceerigaabo ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa. Ciidamada kala duwan ee gaaraya si isdabajooga hagagii ugu badnaa ee jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa isugu jira Khaatumo iyo Maaqira, iyadoo si weyn halkaasi ciidamadan horle ay u gaarayeen saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena dhaqaaqyo xooggan ay ugu wadaan halkaasi. Xaaladan dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa gelaysa toddobaadkii labaad oo xiriir ah, iyadoo ay ka bilaabatay kadib weerar ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland ay ku qaadeen ganacsiyo, guryo iyo goobo kale oo si weyn halkaasi uu dagaal culus uga qarxay, iyagoo halkaasi waxyeello ugu geystay dad shacab ahaa oo halkaasi ku ganacsanayay, sidoo kalena ee ka mid ahaa kuwa halkaasi lagu geystay tacadiyo isugu jira markaasi ee dhaawacyo, dhimasho iyo sidoo kale in xabsiyo loo taxaabay dadkii ugu badnaa ee weerarka lagu qaaday, taasi oo keentay in ciidamadii ugu badnaa ee xilligan gudaha u galaan qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ay si weyn isku hubeeyaan shacabkii ugu badnaa ee beelaha Harti ee gudaha magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan go'aano dagaal oo si weyn u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xilligan ka jira, sidoo kalena dhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya halkaasi ay yihiin kuwo si weyn xilligan uga soconaya deegaanadii ugu badnaa iyo sidoo kale aagaga duleedka magaalada Ceerigaabo oo si weyn ciidamadan ay u gaarayaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda magaalada Ceerigaabo ay weli u muuqanaysa mid aana dagaal hurayn, iyadoo go'aanada ka soo baxaya hoggaanka maamulka Khaatumo ciidamo beeleedyada ee Somaliland soo dhoobaysa qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, weeraro habeenadii ka bilowday sida dagaal kooban oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, rasaas laga maqlay ee weli sii kicinaysa xaaladda dagaal ee ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo si weyn xilligan uga soconaysa tallaabooyinkii iyo go'aanadii ugu dambeeyey oo labada dhinac xilligan ay qaadayaan. Sidoo kale dagaalka kooban ee xalay ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa feejignaan dheeriya geliyey shacabka qaybihii kala duwanaa ee ku haray gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo toddobaadkan dadkii ugu badnaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo ay isaga qaxeen, iyagoo markaasi u barakacay deegaano kala duwan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaaga, sidoo kalena halkaasi u gaaraya xaalado nabadgelyo ah iyo sidoo kale xiisadda dagaal ee ka taagan gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo ciidamadii ugu badnaa ay weli xilligan isku hor fadhiyaan qaybihii ugu badnaa ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo.
Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda dagaal ee saaka magaalada Ceerigaabo ay degan tahay, walow dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo ay yihiin kuwo si isdaba joog ah uga soconaya halkaasi. Daqiiqad walba ayaa dagaal la filan karaa, siday tilmaamayaan ilo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka ciidan ee xilligan si weyn halkaasi uga jira. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidamada kala duwan ee ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo iyo duleedka magaalada ayaa ah kuwii ugu xoogganaa ee si isdaba jooga halkaasi u gaaraya. Gurmadyada xooggan ee Khaatumo iyo Maaqir ayaa toddobaad ku dhowaad si isdaba jooga halkaasi u gaaraya, iyagoo kasoo kala ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, halka sidoo kale ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan giddiga beelaha Somaliland ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn Somaliland ee ciidamo beeleedyadan u soo dhoobaysa halkaasi.